Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa tubinta wararka dunida ee telefishinka RTN. Haatan waxaynu gudagalaynaa qodobadaas aanu idiin dulmarnay faahfaahintooda. Waxaynu ku bilaabeynaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 76 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Haajir Cabdilqaadir Nuur.
Guurada 76aad aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 2333.
Munaasabadan wakhtigeeda laga soo dibmariyey looguna dabaaldegayay xuska 76aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee Exconis. 20-ka Disembar oo ay ku beegneyd maalnimadii shalay ayaa taliska u saamixi weysay in ay Muqdisho ku qabtaan munaasabadda, maadaama ay ahayd maalin Jimco oo dadka inta badan ay ka nasanayeen goobahooda shaqo. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xeraaliyaha guud, safiirka dowladda Turkiga u qaabilan Soomaaliya iyo boqolaal dadweyne oo u badnaa haweenka gobolka Banaadir. Ciidamo ka badan 2000 ayaa gudaha garoonka kusoo bandhigay dhoolatus iyo gaadika ciyaar oo ay aad ula dhaceen ka qaybgalayaasha oo isugu jiray mas-uul iyo shacab. Waxaana sidoo kale daba socday gaadiidka dagaalka oo ay ku howlgalaan. Carruurta agoonta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo aad u soo jiitay qaabka iskula helayeen dadkii kala duwanaa ee garoonka sugnaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Xajaar ayaa ka hadlay howlaha taliska iyo sida ay wax ugu bedeleen amniga caasimadda Muqdisho.
Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ahna lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacdiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku holan tahay casriyeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan, buu yidhi, faldambiyeedyada cusub ee kusoo kordhay caalamka.
Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dambiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midna ma imaan munaasabadda, waxaana xusid mudan inta ay socoto munaasabadda in loo xiray waddooyin dhowr ah oo aada muhiim u ahaa bulshada si loo xaqiijiyo amniga, iyadoo garoonka lagu arkayay ciidamada gaarka ee madaxtooyada, balse lama oga sababta ay ugu baaqdeen.
Madaxda sare munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.